Ninkan waxa uu ahaa nin wanaagsan oo rabbigiisa aqoonsan. Waxa uu tegey isbitaal mid ka mida dalalka Yurub, waa Ingiriiske. Markii ay baareen jirkiisa, waxay ku yidhaahdeen jiradaadu waa ay daran tahay, wadnahaagu waa daciif, waxaa laga maarmaan ah in qalliin halis ah lagugu sameeyo. Waa macquul inaad noolaato iyo inaadan noolaanin. Daawadaha sharafta badan, haddaad jeceshahay qisooyinkii barnaamijyada wanaagsan inaan mar walba kuusoo tabinno, like saar muuqaalka, siina shargare, ku qor salliga nebiga, waa shay ku anfacaya adduun aakhiro. Mahadsanid. Waxa uu ku yidhi, waxa aan soo macsalaamaynayaa awlaaddaydii, ammaanooyinkii aan hayeyna waan soo bixinayaa, kadib ayaan issoo diyaarinayaa oo aan idiin imanayaa. Waxay ku yidhaahdeen dhakhaatiirtii, ha soo daahin, xaaladaadu waa khatare. Waxaan u imid awlaaddeydii, waxa aan sabarsiiyey una sheegay in laga yaabo inaan mar dambe aanan is arkin. Ciddii aan doonay ayaan soo salaamay, waxaan isku diyaariyey la kulanka Rabbi. Waxa uu leeyahay, waxa aan u tegey mid ka mid a saaxiibadeyda xafiiskiisa, maktabka agtiisa waxa ahaaday kawaanle. Anigoo halkii fadhiya ayaa waxaan arkay haweeney waayeel ah oo jawaan wadata oo aruursanaysa lafaha la iska tuuray oo hilbaha dhulka ku dhacay. Waxaan la cajabay xaaladdeeda. Waxa aan u tegey oo aan ku idhi, maxaad samaynaysaa? Waxay igu tidhi, waxaa ii joogta 5 gabdhood, ma jiro cid wax i siiso. Gabdhahayga sannad kaamil ah ma dhedhamin hilib. Waxa aan doonayaa haddii aanay hilib lahayn in ay carabsadaan lafahan. Waa aan la ooyey buu yidhi. Kadib kawaanlihii ayaan ku idhi, haweenaydan buuc walba hilib sii, xisaabtan waa xaggayga oo aniga ayaa lacagta ku siinayo. Waxa ay tidhi haweenaydii, maya maya, ma doonayo waxba. Waxaan ku idhi, halkan ayaad isbuuc walba imaanaysaa, kana qaado wixii aad doontid oo hilib ah. Waxa ay tidhi, ma rabo wax ka badan 1 kiilo. Waxaan ku idhi, oga dhig 2 kiilo. Hal sano ayaanu u hormariyey buu yidhi oo aan siiyey lacagtii hilibka. Waxa ay guda gashay inay ii ducaynayso iyadoo ooyeysa. Kadib waxaan dareemay farxad iyo himo sare. Guriga ayaan ku soo laabtay anigoo dareemayo guul kuna faraxsan camalkaygii wanaagsanaa. Markii aan guriga soo galay, waxay aragtay gabadheeda oo igu tidhi, aabbo wejigaagu waa uu beddelan yahay oo farxad ayaa ka muuqata. Gabadheydii waxa aan uga sheekeeyey qisadii. Waa ay iska oysay gabadheydii. Waxa ay ahayd caaqilad. Waxa ay lahayd, aabbo Allah ku shaafiyo oo ku caafiyo sidaad u daryeeshay maskiintaas. Kadib waxaan ku laabtay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markuu i baaray waa uu yaabay oo uu soo fiiriyey. Waxa uu igu yidhi, halkeed isku soo daaweysay? Waxaan ku idhi, maxaad kala jeedaa? Waxa uu igu yidhi, halkeed aaday, isbitaalkee ayaad u tagtay? Waxaan ku dhahay buu yidhi, wallaahi isbitaal ma aadin, keliya awlaaddeeda ayaan soo macsalaameynayey, waa aanan kuu soo laabtay. Waxa uu yidhi, warkaasu sax ma ahan, wadnahaagu cudur ma lahan. Waa anigii kuu sheegay buu yidhi inuu halis yahay. Waxaan ku idhi, maxaad leedahay dhakhtarka? Wuxuu igu yidhi, ama ninkii xanuunsanaa ma tihid, ama waxa aad aadday isbitaal kale, ii sheeg daawadii aad qaadatay oo wax iga sii. Wallaahi daawo ma qaadan, keliya waxa uu ahaaday caafimaadkaas ducada waayeeshii maskiinta ahayd iyo gabadheedii wanaagsanayd. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Sida aad uga faa'iidaysatay qisadan wanaagsan, asxaabtaad uga faa'iidee. Like saar muuqaalka, siina shargaree. Ha ilaawin inaad ku saliso nabiga suuban sal allahu alayhi wasalam. Ku qor commentiga salig nabiga inta ku qoran yahay, adigana waxaad helaysaa ajri dambi dhaaf. Mahadsanid.